Ruushka casriga wuxuu noqday dal ay si joogta uga dhex muuqato loolan u dhexeeya awoodda dowladda iyo codadka mucaaradka. Sunta, sirdoonka iyo cadaadiska siyaasadeed waxay si gaara u soo shaacbaxday markii la sumiyey hogaamiyihii mucaaradka ugu caansanaa, Alexei Navalny. Dhacdadan ma ahayn mid si fudud loo koobi karo, balse waxay furtay su'aalo waaweyn oo ku saabsan awoodda iyo khataraha hay-adda sirdoonka gudaha ee Ruushka ee FSB. Awoodda siyaasadeed iyo midda amni waa kuwo si qoto dheer ugu dhex jira lafdhabarta nidaamkan. FSB oo ah hay-adda ugu weyn ee amniga gudaha ma ahoo keliya hay-ad la dagaalanta khataraha amni, waa qalab siyaasadeed oo gacanta ku haya mucaaradka, warbaahinta iyo faragelinta gudaha iyo dibadda. Doorka Vladimir Putin waa mid lama huraana. Putin oo ka soo jeeday KGB, hay-addii sirdoon ee ugu weynayd Midowgii Soviet, wuxuu dhisay nidaam ku tiirsan sirdoonka si loo ilaaliyo xasinoonida Kremlinka. Dadka xilalka sare haya ayaa inta badan ka soo jeeda hay-adaha sirdoonka ama militariga, taasoo ka dhigaysa FSB tiir muhiima oo xukuma siyaasadda gudaha ee sirdoonka dalka Ruushka. Halista ugu weyn ee hay-adda sirdoonka dalka Ruushka ee FSB maaha oo keliya dabagalka argagixisada ama ilaalinta amniga, waa isku darka awood sirdoon iyo siyaasadeed uu Kremlinku adeegsado si loo xakameeyo mucaaradka iyo codadka siyaasadeed. Si loo fahmo sababta loo beegsaday Alexei Navalny, waa in marka hore la fahmo doorkiisa siyaasadeed iyo sida uu noqday halis muuqato ka dhana nidaamku hogaamiye madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Alexei Navalny wuxuu caan ku noqday baadhitaano uu ku soo bandhigay musuq maasuqa ka dhex jira madaxda sare ee Ruushka. Warbixinadiisa muuqaalka iyo qoraaladiisu waxay si toosa u eedeeyeen saraakiil sare iyo ganacsato lala xidhiidhiyo Kremlinka. Wuxuu u adeegsaday baraha bulshada si uu u gaadho malaayiin qof, taasoo ka dhigtay mid ka duwan mucaaradkii hore ku koobnaa siyaasadda ee ka jiray Ruushka. Markii Alexei Navalny uu bilaabay abaabulka bannaanbaxyada waaweyn ee ka dhanka musuqmaasuqa sannadihii 2017-kii ilaa 2018-kii, waxaa muuqatay in nidaamka talada haya uu arkay khatar siyaasadeed oo istaraatiijiya oo dhaba. Xukuumaddu waxay ku eedaysay inuu jabiyey sharciyadda isku imaatinka, balse taageerayaashiisu waxay ku doodeen in tallaabadaasi ahaayeen isku day lagu aamusiinayo. Bishii Augusta sannadkii 2020, Navalny wuxuu ku xanuustay diyaaradda dhexdeeda isagoo ku sii jeeda Moscow. Diyaaraddii ayaa si deg dega loo dejiyey si xaaladiisa loola tacaalo. Markii dambe waxaa loo qaaday Jarmalka si lagu daaweeyo. Hay-adaha Jarmalka iyo khubaro sirdoon oo madax bannaan oo caalami ah ayaa sheegay in jidhkiisa laga helay walax suna oo ka tirsan kooxda sunta neerfaha ee loo yaqaano Novichok. Dowladda Ruushka sidii u caadada ahaydba way diiday eedeymaha, halka waddamada reer galbeedku ay ku tilmaameen weerar sun oo siyaasadaysan. Warbixino baadhitaan oo ay sameeyeen sirdoon caalamiya ayaa tilmaamay in saraakiil lala xidhiidhinaya hay-adda sirdoonka FSB ay hawsha iyadu fulisay. FSB oo ah hay-adda sirdoon ee beddeshay KGB dii hore ee Midowgii Soviet waxay leedahay awood ballaadhan oo ku saabsan amniga gudaha, la dagaalanka argagixisada iyo sirdoonka gudaha. Hay-addan waxaa si toosa ugu xidhan madaxtooyada Ruushka ama Vladimir Putin, waxaana lagu eedeeyaa inay si aada ula tacaasho cid kasta oo loo arko khatar. Sababta loo sameeye Navalny waxaa lagu macleeyay dhowr aragtiyadood. Aragtida koowaad waxay sheegaysaa in xukuumadda Vladimir Putin uu doonayo inuu ka takhaluso cod mucaarad oo sii xoogaysanaya, gaar ahaan maadaamuu Alexei Navalny bilaabay abaabul ka dhana dadweynaha oo dhiirigelinaya in codadka la iskugu geeyo musharaxiinta ugu awoodda badan ee ka hor iman kara xisbiga talada dalka Ruushka haya uu hoggaankana u hayo Vladimir Putin. Aragtida labaad waxay tilmaamaysaa fariin cabsigelina oo loo diray mucaaradka kale in nidaamku awood u leeyahay inuu gaadho qof kasta iyo meel kasta uu joogo. Markii Alexei Navalny uu dib ugu soo laabtay dalka Ruushka January 2021, waxaa markiiba la dhigay xabsiga. Xadhiggiisa iyo maxkamadeyntiisa ayaa sababay bannaanbaxyo kaloo waaweyn. Xukuumadda Vladimir Putin waxay ku adkaysatay inay xukunkiisa ku salayso jabinta shuruudihii hore ee maxkamadeed, halka taageerayaashiisu ay ku tilmaameen cadaadis siyaasadeed oo loo dulqaadan karin.
Halista hay-adda sirdoonka ee FSB kuma koobna oo keliya gudaha Ruushka. Dhacdooyin hore sida sumayntii Sergey ee ka dhacday Ingiriiska sannadii 2018 ayaa sare u qaaday eedeymaha ku saabsan adeegsiga sunta neerfaha si loo beegsado dadka loo arko khiyaano ama mucaarad. Inkastoo Kremlinku mar kasta uu diido ku lug lahaanshaha, haddana dhacdooyinkan isdabajoogga waxay abuureen sawir muujinaya qaab howleedka isku mid ah oo ay fuliyaan hay-adaha sirdoonka ee dalka Ruushka. Dhinaca kale, taageerayaasha nidaamka Ruushka waxay ku doodeen in dal kastuu xaq u leeyahay ilaalinta amnigiisa iyo xasiloonidiisa, gaar ahaan mar kastoo ay jirto cabsi laga qabo faragelin shisheeye. Si kastaba ha ahaatee, su-aashu waxay tahay: xadka u dhexeeya amniga qaranka iyo caburinta siyaasadeed xaggee ayuu maraya? Qisada Navalny waxay noqotay mid astaan u ah loolanka u dhexeeya awood dowlad adag iyo rabitaanka isbeddel siyaasadeed. Waxay sidoo kale iftiimisay awoodda hay-adaha sirdoonka iyo siday u saameeyaan mustaqbalka siyaasadeed dal weyn oo sida Ruushka oo kalea. Marka laga eego xaqiiqooyinka, sunta loo adeegsaday weerarka, baadhitaanada sirdoonnada iyo jawaabaha kala duwan ee dowladaha, waxaa muuqata in dhacdadu ay ahayd mid si weyn loogu howlgalay loogana baaraandegay, fuliyeenna hay-adaha sirdoonka ee dalka Ruushka. Alexei Navalny wuxuu u taagnaa mucaarad midaysan oo ku dhisan baadhitaan iyo abaabul bulsho, halka nidaamka uu horkacaya Vladimir Putin u arkayay halis istaraatiijiya xukuumaddiisa kusoo foolle. Dokumentarigani wuxuu si dhaba u iftiiminayaa sida sirdoonka Ruushka u noqday tiirka ugu weyn ee awoodda Kremlinka iyo halista ka dhalan karta marka amniga qaranku noqdo mudnaanta koowaad ee ka sarreysa wax kasta ama qof kasta. Halista ugu weyn ma aha keliya awoodda farsamo ee sirdoonka, balse waa isku darka awooddaas iyo siyaasadda. Marka hay-ad amni oo sirdoon ay noqoto mid si dhow ula xidhiidha madaxtooyada, islamarkaana aan si buuxda loola xisaabtamin, waxaa adkaan karta kala soocidda amniga qaranka iyo danaha siyaasadeed. Sirdoonka Ruushku waa aalad awood leh oo qaabeeya jihada dalka iyo dibaddaba. Halistiisu waxay ku jirtaa sida loo adeegsado awooddaas. Ugu dambayn, marka awoodda dowladdu noqoto midaan si buuxda loo hubin ama loola xisaabtamin, halista ku timaada mucaaradka iyo xorriyadda hadalku way sii kordhaysaa. Qisada Alexei Navalny iyo eedeymaha ku xeeran hay-adda sirdoonka Ruushka FSB waxay sii ahaan doonaan cutub muhiima oo ka mid ah taariikhda siyaasadeed ee Ruushka iyo tan Vladimir Putin.